Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa inta badan su-aalaha layna soo weydiiyo ka dhex muuqata su-aal aan u malaynayo inaynu xilliyo horena siyaabo kala duwan iyo muuqaallo kala duwan aynu kaga jawaabnay. Su-aashaas oo ku odhanaysa: cunuga uurka ku jira ma waxa uu u ekaadaa labada qof ee lamaanaha ah ee isqaba, qofka horfula ama qofka markaas ay macdantiisa taranku guta ee isagu horeeya xaaladdaa isagu ka horfula? Arrintaas ma qofkaasuu ilmuhu u ekaanayaa? Haddii aabbuhu horfulo, ma aabbaha ayuu u ekaanayaa? Haddii hooyadu horfusho, ma hooyada ayuu u ekaanayaa? Waa su-aal inta badan aad inagu soo laalaabata. Haddii aynu jawaabta si dhow aynu ugu soo dhowaano su-aashaas, dad badan ayaa aaminsan inay qaabkaa u dhacayaan, inay qaabkaa noqon kartana waa wax suuragala oo macquula. Markaynu aragtida caafimaadka oo keliya aynu ka eegayno, hal arrin ayuunbaa si scientific ah dhinaca caafimaadka la caddeeyey. Halkaa arrin ee sida scientific ah la caddeeyey waxa weeyaan in aabbuhu leeyahay xa iyo ya marka laga hadlayo dhinaca hidasidaha, halka hooyaduna ay leedahay laba xa. Markaa mar kasta aabbuhu waxa uu mas-uul ka yahay cunuga dhalanayaa inuu noqdo wiil iyo markaa sidoo kale inuu noqdo gabadh, labadaba mas-uul buu ka yahay. Sababtoo ah mar kasta hooyadu waxay wadataa waa gabadh ayuunbay sidataa oo laba xabay wadataa. Taas ayuunbaa caafimaad ahaan la caddeeyey, scientifically la caddeeyey, laakiin ilaa hadda arrintaas si caafimaada looma caddaynin in qofka horfula ee aabbaha ama hooyada ama ninka ama gabadha qofka horfula inuu markaa ilmuhu u ekaanayo. Laakiin ilmuhu maadaama hidasidaha ay qaybsan yihiin, inuu ilmuhu noqonayo ilmo hidasidahaas lagu jaangooyo, maadaama oo hidasidaha hooyada iyo aabbuhu ay min 23 yihiin oo midba dhinac ka imanayo, in markaa ilmahaas ilmo isku dhafan muuqaal ahaan uu noqonayo oo badhna uu hooyada ka raacayo, badhna uu aabbaha ka raacayo ayaa la isku waafaqsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.